Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Hagarla ee diiradda saara arrimaha caafimaadka ayaa looga hadlayay ka hortaga infekshinada fursadaha ah ee cudurka HIV AIDS ee goobaha xadidan, kaas oo lagu qabtay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo arday ayaa ka qaybgalay aqoon isweydaarsigan. Dhakhaatiirta kulan ka qaybgalay oo hadallo ka jeediyey madasha ayaa siyaabo kala duwan u sharaxay sida looga hortagi karo cudurka HIV AIDS iyo in shacbiga si wadajira loo gaarsiiyo wacyigelinta, waxaana intooda badan ay sharxeen sida infekshinada kale ay fursado ugu haystaan inay ku faafaan cudurka HIV AIDS.
Cudurrada la isku yidhaahdo opportunistic infectionska waa cuduradaas ka faa'iideysta markii qofka difaaciisa hoos u dhaco. Inta badan markii horena difaac u lahaa ay u badan tahay qofka, laakiin markii ay virustu baabi'iso difaaca jirkiisii, qofka wuxuu u nuglaanaa oo u bagdhignaana oo daciif u noqonaa in cudurro sahlan ama markii hore jirkiisu iska difaaci jiray inay ku dhacaan. Qaarkoodna xataa waxaa laga yaabaa iyagoo haya in calaamadihii lagu yaqaanay aysan ka soo muuqanin, maadaama difaaciisii oo aada hoos ugu dhacay.
Mowduucan markaan usoo laabto, horta hore waxa weeye, waxaa jira laba nuuc oo kansarka ka mid ah oo HIV-ga xiriir la leh. Nooc waxaa la yidhaahdaa AIDS defining cancers, oo sidaa ogtihiin HIV iyo AIDS waa laba marxaladood oo kala duwan. Qofku markuu HIV positive noqdo waa markii virusku uu soo galo jirkiisa oo maaragtay lagu xaqiijiyo viruskii inuu sido, laakiin in uu gaaro levelkii AIDS-ka waqti dheer ayay qaadataa. Dadka qaarba waqti ayay ku qaadataa. Dadka qaarkood 5 sano, qaar 15 years ayay ku gaaraan levelka maaragta AIDS-ka.
Intaan ka ogahay, 40 million ayaa muxuu ah HIV la nool, and one third of this waxa weeyaan co-infect with TB. That means nearly 15 million oo worldwide aan ka hadlahayaa in ay yihiin co-infect inay yihiin with TB inay yihiin.
Mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ku sugnayd madasha ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaysay kulanka.
STIs including HIV waxaa ognahay inay ku badan yihiin dumarka due to anatomical reasons and physiological reasons. Taas waa soo kooba, marka waxba kale ma ku dheeraanayay.